Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka boolisku waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii inta badan la raadinayey ee labada nin Hargeysa dhexdeeda ku dilay ee baxsaday. Horta xalay toole ninkaa gacanta waa lagu soo dhigay sida ilo xogaga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheena iyo baahinteenna caweysnimo. Qumanaheena iyo baahinteenna caweysnimo iyo caawa qodobada isku dul taagi doona waxaa ka mid a: maxaa ka jira in ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiglihii labada nin Hargeysa ku dilay muddada dheer la raadinayay? Ma dhaqdhaqaaq ciidan iyo iska horimaad ayaa ka jira deegaanka Shangeed iyo Qorgud oo u dhexeeya Somaliland iyo waxa weeye deegaankaas ciidamada maleeshiyaadka ku sugan ee Khaatumo? Xaaladii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo meel xasaasiya maraysa iyo xukuumaddii Soomaaliya oo rafidkii u dambeysay samaynaysa. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Saaxiibayaala, soo dhawaada. Marka hore jimco wanaagsan. Intaa inta ka horeysa muuqaalka sii sheergara, halka hoosena commentiga noogu reeb. Waa masaajida kii marqaadow muraadkaaga hel. Masaajidkan saynu caadadaynu ahayd waa masaajidkii Badweyn ee aynu u qaadhaamaynay ee baahinteena hordhaca u ahaan jiray. Saaxiibayaal, fadlan isla muuqaalkiisa iga sii sheergareeya, dadka muxsiniintana gaadhsiiya. Haddaad adigu waxa weeye waalidiintaada jannada boos uga gadaysana, fadlan ka qayb noqon qaadhaanka.
Walaalayaal, halkani waxaa weeyaan waa Baytullaahi, waa mustajaabicii magaalada Badweyn. Muddo hore ayaanu mar dhisnay masaajidka, wuu dumay. Mar baanu dhisnay oo muuminiin dadka muxsiniintii dhiseen, haddana wuu dumay. Hadda dunkiisii dambe waxba lagama qaban. Waad aragtaani haddii Allaba kuu rooyahay gogoshiisii malaha ma haddii Allaba kuu rooyahay siliig male, jiingadu way dayacan tahay oo biyuhu soo daya, kutubtii baa ku qoyday. Xagga dambe ee dumar ku tukan jireen way burburtay oo yacniga barandad bay ahayd. Markaa walaalayaal, dadka muxsiniinta ee yacniga maaragtay muuminiinta ah waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka ay yacniga soo caawiyaan oo haddii Allaba kuu rooyahay soo dayactiraan. Qof walibana wuxuu geysto isagaa iskale, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba isagaa iskale. Marka dadka muslimiin, inama camira masaajid Allahi man aamana billahi wa yawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuul iyo maalinta yowm alqiyaame rumeeyey ayuunbaa camira masaajida Ilaahay. Marka walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo dayactiraan masaajidka.
Waa tahay saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan ku daha qaadi doono habeenka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid a 42kii, 24kii saacadood u dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyey habeenkii xalay tolo ahaa 10kii habeennimo markay ahayd ilaa iyo maanta in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiglihii labada nin ku dilay magaalada Hargeysa, haybtiis iyo qoladiisna la ogaaday, laga soo qabtay Somaliland gudaheeda. Wararka baraha bulshada lagu baahiyey habeenkii xalay toolo ahaa ee sida weyn u gulgilay waxay u badnaayeen ama ay dhigayeen in ninkaa laga soo qabtay Dararweyne. Kow, inuu noqday beesha Garxajis, gaar ahaana Gumbuur. Laba, in ciidanka boolisku gacanta kusoo dhigeen. Saddex, horta saddexdaa qodob baa lagu baahiyey baraha bulshada. Saynu ogsoonahay, ninkaa gacan ku-dhiglaha ee nimankaa dilay haatan muddo bil ku dhow baan gacanta lagu haynin. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo si walba u baadidoon tagay waxay ku guuldaraysteen in dhacdadan ay soo afjaraan oo ninka gacan ku-dhiglaha ay gacanta kusoo dhigaan. Mudaharaadaa ka dhacay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, ilaa haddana arrintaas dowladdu jawaab uma helin. Laakiin xalay tole warbixintaba baraha bulshada lagu faafiyey. Maxaa ka jira warbixinta? Maxaase ka runa? Ma runbaa? Ma dhabaayo? Waa la qabtay ninkii? Ma reerkaa lagu sheegayuu noqday? Ma reerkaa la iska dulmiyayaayo dembi aanay gelin iyo kaacadhigle iyaga aan ahayn baa lagu sheegaya? Warbixinta dhowr qof baa ila wadaagay, meelo badanna waa laga soo diray, meelo badanna waa lagu baahiyey, iyadoo laleeyahay ninkaa waa la qabtay, booliskaana gacanta ku hay. Haddeer markaan warbixinta diyaarinaya, barnaamijkeena diyaarinaya, baan dubu booqday pagekii booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin Facebook. Pagekan waa pageka Facebook ee booliska ku leeyihin. Horta marka hore qof kasta ha ku xidhnaado si dhacdooyinka iyo warbixinaha ugala socdo, haddii uu la kulmo dhacdooyinna uu ugu wargeliyo oo waxa weeye ugu mishin gareeyo.
Anigu markaan warbixintan maqlay xalay toole ee saaka maqlay, ilaa xalay baraha bulshada haysatay, waan raacay, tixraac baan ku sameeyey. Markaan waayey meel kale oo warbixintaa lagu soo qoray oo tilmaamaysa ninkaa in gacanta lagu hayo, markaan waayey, sidaad arkaysaan, waxaa soo booqday page-kii booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Boolisku wax warbixino arrintaa ama dhacdada ku saabsan inalamay wadaagin. Weli boolisku arrintaa wax warbixino ku saabsan kamay soo saarin. Weli boolisku arrintaas waanu haynaa iyo ma hayno midna may odhan. Haddaba laba qodob baan arrintan u kala qaadayna. Hadday arrintanu been tahay, hadday arrintanu run tahay oo boolisku gacanta ku haya laakiin warbixintoodii la habsaameen, horta inay dadka usoo bandhigaan baa waajiba. Haddii ay been tahayna, inay dadka u beeniyaan arrintaas oo idhahdaan arrinkaa gacanta weli kuma hayna, waa ku daba jirnaa, baa ku waajiba. Laakiin warbixintan baraha bulshada aada u qabsatay, inay jirtiyo inaanay jirin ciidanka booliska ayay u taallaa. Ka Cabdiraxmaan ahaan ee ka warbaahinta Aayatiin, anu waxaan idin xaqiijinaya in arrintaa warbaahinta waaweyne aanay tegin baraha bulshada caanka ka, page-ka ciidanka booliskana aan lagu soo qorin, meelo badan aan booqdayna warbixinta aan ka waayay. Marka waxaa suurtagal ah in warbixintaas aanay jirin. Haddaba inay jirto iyo inaanay jirin marka laga tago, booliska waxa u taalla inay xaqiijiyaan arrintaas. Warbixintaas si weyn baraha bulshada u qabsatay, meelo badanna waa lagu baahiyey, meelo fara badan ayaa lagu baahiyey, meelo fara badan baa lagu baahiyey. Way iga hortimi xalay markaan sii seexanayay, saaka markaan soo kacay dhowr jeer bay iga hortimi. Waa arrin xasaasiya oo u baahan in dowladdu dareen iyo attention gaar ay ka bixiso hadday jirto oo lasoo qabtay. Xitaa way warbixin hordhaca ay sii bixiyaan oo dhahaan gacanta waan ku haynaa, wixii arrinkaa ka soo baxana waanu idinla wadaagin. Arrintani waa arrin qodaxoo reer Somaliland dhan ku taagan. Ma aha arrin qoyskii wiilku ka dhashay, Allah naxsana, wiil ka dhashay oo qura ku taagana. Waa dhacdo Somaliland calaamad su-aal ku ah, waana dhibic madow oo Somaliland ku taala dhacdadaas. Yacnihii ciddii wax geystay waanu garana, way baxsatay, waa macna. Ciddii wax geystay waanu haynaayo, waa tanna, waa macna. Laakiin sal iyo raad meelay dhigtay iyo jiniyeysi waxayd ma hayno. Waa dhacdo Somaliland ku ah dhibic madow. Markaa warbixintaas mar kasta oo Somaliland warbixin ku saabsan arrintaa ay hesho, ciidanka boolisku waxa weeye waajib ku ah oo waxa weeye dee qurux badan inay bulshadii la wadaagaan, ya ay bulshada la wadaagaan. Markaa dhacdada anigu baraha bulshada waxaan kusoo gaabinayaa in ciidankii boolisku aanay xaqiijin, ciddii ku shaqada lahayd ilaa iyo hadda inaanay nala wadaagin, kana dhigan tahay arrintaa inaan waxba ka jirin. Laakiin ay muhiim tahay, maadaama warbixintan baraha bulshada aada ugu baahday, inay ka jawaabaan oo idhahdaan arrintaas gacanta weli kuma hayno, oo ay bulshada u caddeeyaan. Qodobka ayada intaasaan ku dhaafayna. Qodob badmadow ku jiro dheh, warbixin aan caddayna dheh, wixii runa dadka in la gaadhsiiyaa waajiba. Warbixin kale ayaa jirtoo beenayna baraha bulshada lagu baahiyey, shalayna waa lagu baahiyey, maanta waa lagu baahiyey. Waxay sheegaysaa warbixintaas inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo iska horimaadyo suurtagal ay tahay inay ka dhacaan deegaanka Qorlugud iyo Ceerigaabo. Warbaahinta huwantaa qoraysa. Xalayna anu barnaamijkayga kusoo qaatay, waan xaqiijiyey. Warbaahinta huwantu waxay aada u daabacaysaa in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ruqaansadeen deegaanadaas oo ay suurtagal tahay inay weeraro ka geystaan gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, Buuhood, degmada Buuhoodle, deegaanka Qorlugud ayay leeyihiin ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq bay ka sameynayaan hadda militariga ahi, waxaana suurtagal dagaala ay ka ridaan. Warbixintaas waa warbixin ku kooban dhinaca huwad. Warbaahinta Ayatiin oo la xidhiidhay deegaanka Qorlugud iyo guud ahaanba deegaanada Sanaag, ma jiraan ruqaansiyo ciidan hore ay ugu ruqaansadeen deegaanadoodii, mana jiraan weeraro loo heegangareeyey oo hadda ay qaadayaan. Oo arrimaha ciidanku markooda hore maaha wax warbaahinta lagu baahiyo ama lagu qoro. Waa wax dhaco la arko iyo wax muuqdo dhaqdhaqaaqooda hordhac yeesho, laakiin wax warbixintooda baraha bulshada maaha. Haddaba maxaa sababay in huwantu ilaa shalay ay kusoo celceliso, qolyaha huwanta ee Soolbari ay kusoo celceliyaan in dagaala dhacayaan, in ciidamo deegaanada kusoo ruqaansadeen, warbixinta noocaas inay kusoo celceliyaan? Maxaa sababa baysuha? Mar kasta oo aad warbixinta noocaasa baraha bulshada ku aragtaan, waxaa jira dhaqdhaqaaq gudaha Laascaanood ka socda iyo culaysyo ka jira gudaha Laascaanood. Waxaa laga yaabaa maalinta berritoola ama maalmaha soo socda in lasoo afmeero xildhibaanadii oo intii rasmigeeda la qaatay lagu dhawaaqo. Waxaana suurtagala in culaysyo ka jira gudaha ay sababaan dagaala inay ka dhacaan magaalada. Ciidamo fara badan iyo beelo badan oo goodiyaya baa kusugan gudaha magaalada oo xildhibaanadoodii laga qaban waayo. Marka maadaama hawshii xildhibaanadu gebageba ku dhow yahay, lagana cabsi qabo in culaysyo dagaal ka dhacaan gudaha magaalada Laascaanood, waa inay tabiyaan warbixin ay ku jihaynayaan dadka oo ay u tilmaamayaan in Somaliland kusoo socoto. Waa in warbixin noocaasa la diyaariyo oo la dhaha Somaliland ayay nagu soo duulaysa, Somaliland ciidankeeda soo socda wayna hayaan. Markaa warbixinta noocaas haddaad aragto, culays gudaha magaalada Laascaanood maamulka Soolbari ayaa jira, Taana intaas baynu ku dhaafayna. Somaliland xaaladeedii aqoonsigu irbaday saaranta. Saynu ogsoonahay, waxaa jiray senataro madaxweynaha baaq u diray Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo goob fagaara arrintaa kasoo hadal qaaday. Qoladan Israa'iil oo warbixino ay daabaceen ku sheegay inay wada hadallo u socdaan, aanay ku dadaalayen Somaliland ay aqoonsan, iyagoo shuruudo kale ku xidhaya. Horta arrintii aqoonsigu way soo laba kacnaysa. Xumadda aqoonsigu meel halis oo xasaasiyana way maraysa. Dowladda taagta daran Xamar ee Xasan Gurgurta uu hogaamiyo warbixin bay daabacday maanta, warqad bay qoreen. Warqaddaa Maraykanka u direen, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoray, gaar ahaana safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka. Waxa uu ka digaya in Somaliland la aqoonsado. Warqaddaa wuxuu Somaliland uga digaya in Maraykanku aqoonsado ama dhulka Soomaalida Maraykanku kala jaro. Warbixin noocaasa sidoo kale waxaa ku jirta in arrimo xasilooni darro abuuri kara uu ku baaqayo ninkaa safiirkaahi Somaliland kooxaha nabadiidka waxa weeye in ay ka howlgalaan uu ku eedeynayo. Arrintii aqoonsigu farabaas iyo irba dunteed bay saarantay. Xalay waxaan sheegnay inaan warbixin haddii Alla ka dhigo waafiya kusoo qaadan doono. Subax ayaa isku dayay warbixinta haddii Alla ka dhigo inaan ku faahfaahiyo, haddii Ilaahay idmo, aqoonsiga marxaladuhu soo maray, maxaa inoo diyaarsan, maxaa inoo diyaarsanayn, maxaa la gudbo Somaliland, maxaa ka khaldan, maxay tahay inay diyaarsato, khatarta aqoonsiga, faa'iidada aqoonsiga. Warbixin dheer baan haddii Alla ka dhigo ka diyaarin doonaa dhinacyo kala duwan leh. Laakiin arrinta aqoonsiga Maraykanka sankaasi kaga wareysa iyo labada dibnood, waxaana suurtagala anytime Donald Trump inuu isu diyaariyo inuu Somaliland ku dhawaaqo aqoonsigeeda. Waxaa socda laakiin dadaalo fara badan oo dowladda Soomaaliya arrintaa kaga hortegayso, hadday lacag tahay, hadday khalkhal amni tahay, hadday dagaale ay rido tahay waqooyigan lagaga soo qaado meesha waqooyi badan lagaga dhawaaqay. Dadaalo badan baa Xasan Sheekh wuxuu ku bixinayaa in uu arrinta aqoonsiga isku hortaago. Warbaahinta afka dheera taageerta dowladda taagta darada Soomaaliya oo Geele Media ugu horeysa maanta way isu dhiibtay, si wacan bay isu dhiibeen maanta Geele Media. Arrimaha dibaddu aada u eedeynayay, waxaanuu Somaliland yani lahaa waxba lagama qaban karo. Markaa buuqa iyo sawaxanka baraha bulshada ka baxaya, waraaqaha Soomaaliya qorayso, digniinaha ay soo saarayso, hadallada faraha badan ee tororogta, waxaas dhan waxay caddaynayaan fool soo dhawaatay hordhaceeda. Reer Somaliland waxaa la gudboon mid baa la gudboon, xukuumadda hogaaminaysana mid baa la gudboon. Reer Somaliland mid baa la gudboon oo wixii hortay amni ah iyo dowladnimada haykalkeeda inay meel uga soo wajeestaan oo khilaafka iyo kala daadsanaanta aynu in yar meel dhigano, oo waxay noo dhexeeya intaanu in yar baakin karaysano danta guud iyo difaaca aanu wada kacno. Dowladda mid baa la gudboonay fursadda hortaala inay ka faa'iidaysato. Fursaddan waxay u baahan tahay dhiiranaan. Waxay leedahay faa'iidiya khasaare mar kasta, laakiin waxay u baahan tahay xaaladda noocan dhiiranaan ayay u baahan tahay in dowladdu ay xaalad dhiiranaana samayso, arrinkaa ay ku dhiirato, qorshayaal u diyaarsato, wasaaradda arrimaha dibaddu dadaalka ugu badan iyo juhdiga ugu badan imika ay geliso. Lambar 2, warbaahinta Somaliland guud ahaan, warbaahinta dowladda iyo warbaahinta Somaliland waa warbaahin ku liidata arrimaha dibadda iyo xogaha arrimaha dibadda iyo in dalkan ay ku hadlaan afkiisa. Sidoo kalena ma lihiin warbaahin international oo caalamka la xidhiidha. Taana in la tayeeyo, dowladdu usoo jeesato oo mas-uuliyiinta dowladdu ay warbaahinta caalamka xidhiidh la sameeyaan, telefishinada caalamka iyo wargeysyada caalamka inay la hadlaan. Wasaaradda arrimaha dibaddu ay samayso barnaamijyo ka baxa wargeysyo ka madax bannaan Somaliland, TV ka madax bannaan Somaliland, qadiyadda Somaliland dhugmateeta la qaado, warbaahinta caalamka laga iibiyo, lacag lagu bixiyo, laga sii daayo, oo warbaahinta caalamku arrinta Somaliland ay qaadaa dhigto. Yacni si kastoo ay ku gaari karaysa arrintaas in wasaaradda arrimaha dibaddu ay qorshaha diyaariso, qorshaha ay ku dadaasho, ay iib geyso qadiyadda Somaliland, warbixino ku saabsan ay qaado. Taana iyada way soo jeedi leh. Guud ahaanba saaxib ilaadaarkaas soo gaadhnay. Fadlan nagu soo bira dadaal noo joogtay inaan sii share gare. Cadowga ka naxaya aqoonsiga Somalilandna daaqada uga geli, ku share garay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.